Sheekh, sidoo kale daawadahan oo su-aasha noo soo qoray waxa uu leeyahay, diinta Islaamka maxay ka qabtaa in uu qofka marsado daawamadowsada, cilaan nuuraaniga iyo wixii lamidka ah ama jilcisadaba, maadaama dhawaanahan soo baxeen dad oo marsanayo madaxooda cilaan nuuraani iyo daawamadowso iyo jilcisoba? Bal diinta Islaamka maxay ka qabtaa, sheekh, arrintaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalka aad u mahadsan yahay. Yaquulu Allahu tabaaraka watacaala: walaudilannahum walaumaniyannahum walaaamuranahum falayubatikuna aadaana alancaam walaaamuranahum falayugayiruna khalqa Allah waman yattakhid shaydaana waliya min duuni illah faqad khasira khusraana mubiina. Wayaquulu sala allahu caleyh wasalam: wajtanibu sawaad. Su-aashaas runtii waa xaaraam marka lasoo koobo. Sideedana shareecada Islaamka waxaa la yidhaahdaa qoraxda sacbo laguma qariyo. Waayahan dambe waan arkay dad iska dhaaf xataa caamaha, kuwo culimaha arkay garkii tintii daawadmadowse marsaday oo tin madow oo qurux badan leh oo dhalinyaro aada u malaysidba, laakiin agekooda ama da-dooda ay aada u weyn tahay. Kuwo kituba akhriyo oo culimaha marsanayaan arkay. Arrintaasi waa arrin shaydaani ah. Ilaahayna subxana wa tacaala wuxuu leeyahay Suuratu Nisaa, shaydaanku wuxuu ku dhaartay dadka inuu luminayo. Waxyaalaha ku luminayna waxaa ka mid a fala yugayiruna khalqa Allah, uunkii Ilahay inay bedelaan, oo qofka ciradu nuur ay ahayd waxay ka tarjumaysa culays. Wajaakum nadiira Ilaahay yiri, deganaashay ka tarjuntaa. Qofka muminka ah oo ciraystay oo Islaamka ku ciraystay, Ilaahay cadaabkiisa waa ka xishoodaa, sida xadiis kusoo arooray. Marka in qiil loo dayo la yidhaha cilaan nuuraani, wax madow ma banaana. Waxaa madow ama daawo ha ahaadaan, ama dhuxul ha ahaadaan la shiiday, ama bateri ha ahaadaan, ama daawo ha ahaadaan, ama rinji ha ahaadaan, yacni rag iyo dumarba in tintii la madoobeeyo lama ogola. Waa wax shaydaanku dadka ku lumiyo, waana nooca khiyaanada ka mid a. Waxaad arkaysaa qofkii inta daawo madoosu marsada markuu joogay tintii hoose oo soo dheeraatay hoos ay cadcadaan ka leedahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa markuu soo islaamay Abubakar abiis Abu Quxaafa la dhihi jiray, madaxiisa waxay dhaheen xadiisku wuxuu ahaa amboohi oo lamid ahaa. Amboohi waa geed oomada camal aho xuf cada. Marka nabigu wuxuu yidhi sala allah alay slam: hayiruuh, ninkaa madaxa ka bedela oo duuriya, wajtanibu sawaad, madowna ka fogaada. Madow lama ogola. Xinuhu hadduu guduud yahay ama jaallo yahay waa la ogol yahay, laakiin madow waa xaaraan, lamana ogola. Ilmaha yarka xataa loo marahan la ogolayn, gabdhahan loo ogolayn, raggaan loo ogolayn waaweyn. Khiyaanay noqonaysaa nin weyn oo duq ah oo ceraystay intay soo madoobeeyo, yacni waxa waaye in maaragtay uu iska dhigo nin dhalinyar ah oo gabdhihii uu sidaa ku khayaano ku shukaamiyo, waa xaaraam. Aniga lafteed koraa haween aan meel kula kulmo hoogaa aan waaninayay ayaa mid kamid waxay ku tiri: "Sheekhow, adiga daawo madowsaa ku marsan." Markaas waxaan ku iri: "Ani daawo madow soo marsan ee cirada garkeyga weli sooma gelin." Mama, nin weyn oo duq ahaa tahay oo daawo madowsaa soo marsatay. Yani waxay saas u leedahay, waxaan dareemaa rag culamaa kuley marsanaysa, dad rag culamaahu marsanaayo kuleyba aragtay, laakiin aniga ficlan ima marsana, mana ii banaana. Jilcisadana waa sidoo kale. Gabar tin adag inay tin jilcido ama ninkii inuu tintii jilciyo waa nooc tagyiirka ka mid a. Culamada fuqahadu waxay ka soo reebaan haddii gabadhu tin adag ay leedahay ee ninkeedii uu yidhaahdo: "Waxaan jeclaan lahaa tinta aad daawada marsto oo aniga aad isugu kay qurxido," oo u bannaan tahay. Laakiin si kaleo khiyaano ah jilcisada ayaduna waa xaaraan. Iskaba dhaaf hadda wejiga kiimika la mariyo oo maaragtay dubka layska fiiqo oo waxyaalaha noocaas hadda waxyaalaha la keeno kamid ah, maaragtay la qorqoro jirkii, indhihii iyo ilkihii iyo la qorqoro oo jirkii de wax hadda aanan geli karin, mowduuc dheer waaye. Waxaasoo dhan waa xaaraam. Hadda kahor aan Turki maraan tegey 2020kii ayaan dhakhtar aan qolo u aan hooyadeeda meesha aan geeyey, aan waxaan akhriyey maaragtay dhakhaatiirtan waxyaalaha ay ku takhasuseen. Marka waxaan ku arkay isbitaalka Istanbul ku yaala in qayb dhan oo dumara kuwa af Carabigan ku akhriyay aniga iyo af Turkiga ku qoreed, laleeyahay sanka waa la bedeli, naasaha waa la bedeli, dabada waa laga bedeli gabadha, dhexda waa la bedeli, lugaha waa la qori, wax walba oo jirkii kamida si kalaa laga dhigay. Marka waa sida Ilaahay sheego, shaydaan ku dhaartayo, qofkiiba qofkaa taqaanay ma aha. Marka arrintaasi waa xaaraam.